Wax daawo leh oo degdega Allaha noo keeno. Waxaan daawo ahayna Ilaahay nooma keeno. In Alla inta wax noo jirisa oo qaraab noo jirisana hoo maahana maya kama hor timaado. Ilaahay idinkiisa xafiis Alla xafiiskay galaan ha loo soo hanyoodo.
Waa ilaa 200 oo qoys, hooyooyin iyo aabbayaal jilicsan oo guurguuranaya iyo xitaa carruurtooda qaar oo naafo ah. Noloshu aad bay ugu adag tahay dadkan.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عظيم فيه مختلفون ثم كلا سيعلمون.
Waa jameeco inta u badan ee macalimiin ay ku jiraan iyo sidoo kale dad badan oo ehlu kheyr ah oo xitaa tufku kheyrlayaal oo dadka qur-aan saara. Halkan ayay iskugu yimaadaan, waxayna oga tashadaan aayahooda iyo nolosha sidii ay u waji lahaayeen, maadaama aysan shaqaysan karin oo adimadii iyo itaalkii ay ku shaqaysataan aysan lahayn. Waxyaabaha ugu daran ayaa waxa ay tahay hadda oo Ramadaankii wax yar uu ka dhiman yahay in laga caawiyo waxyaabihii ay ku anfuri lahaayeen. Sheekh Cali Salaad Cabdi Cali ayaa ka hadlay waxa ay diintu ka tiri in la caawiyo dadkan oo kale, weliba xilliyada ay ugu daran yihiin sida bisha barakaysan ee Ramadaan oo nagu soo fool leh.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man fadara saa'iman", qofkii sooman qofkii afuriya ee wax siiya, walow calaa tamra, hal timirba ha siiye, qofkii qof sooman qofkii afuriya, wuxuu leeyahay uu yihi nebiga sala Allahu calayhi wasalama, ajirka qofka sooman uu leeyahay, kaana lahu mithlu ajri.
Qaar ka mid a hooyooyinka naafada ah ee ku jira dadkan ayaa si gaar ah garab istaag uga dalbaday marwada madaxweynaha qaranka Saynab Cabdi Mucalim, maadaama ay iyaduba tahay hooyo wax dhashay oo baahidooda fahmi karta.
Raxiim, anigoo ah Deeqa Cali Cadaan, marwada Maama Seynab Cabdi Macalin, madaxweynaha islaantiis, waxaan u dirsanaynaa salaan qaasa. Walaalaheen 200 oo qofood ayaa nahnay oo naafe ah ku nool Sanca Center. Waxaan u baahnaana afurin, gargaar bini'aadanimo.
Dad naafa oo shaqaysan karin, lixaadkooda ku shaqaysan karin ayaa nahay. Waxaan ka codsanaynaa marwada madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadaha Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa inay maxoota na soo gaarsiiyaan waqtiga oo soonka ayaa lagu jiraa.
Gudoomiyaha ururka naafada Cabdi Xuseen Axmed ayaa ugu dambeyntii sharaxaad ka bixiyey duruufaha haysta naafada Sanca Center.
Marka waxaan rabnaa, maadaama bisha barakeysan ay nagu soo wajahantaha, walaalaha muxsiniinta meel walba ay joogaan inay na saacidaan, maadaama dadkaana ujeeda sidaa ujeedid hadda wadanka Soomaaliya waxaa jooga hay-ado badanaa bixiyaan hadda. Marka codsi waa u geysanaa, warqado u qof naga qabays male meeshaana lega waxaa laha war inaga barakacayaal maatiin alla barakacayaash waxaa waaye laha isheeg tireedishi dhulkaasay joogaan alla cid noo maqan oo Ilaahay subxaana watacaala ahayn ma jiraan.
Maxamuud Soofaysin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.